City ay dowladda federaalka iyo tan guud ahaan laga damacsan yahay muxuu yahay?
Waa runtaa walaal, waxaa laga damacsan yahay in maaragtay dhulkii sidii lagu bixiyo bay noqotay oo calanka Canfarta la hoos geeyo. Kadib ma dowladdan iminka isbeddel baa dhacay. Dowladda Mustafa markuu imidna inuu maaragtay dhulkii soo celiyo ayuu maaragtay isku day oo calankii maaragtay Soomaalida dib loo saaro. Tiina waxay noqotay ina awoodda ka sarreysa ee federaalku iminkana ay Canfartu systemka la isticmaasho politically, oo ninkan maxaan ku yidhaha iminka Tigreega raacay madaxweynaha ka ahaan jiray Canfarta ee la oran jiray Xaaji Siyuum Awal ayaa maaragtay Tigreega baan de la heshiinaynaa. Harduf shirkadan la leeyahay, qoladan ururka Harduf la leeyahay iyo TPLF baa heshiis wada gashay. Si dhulkii waa laga noqonayaa, mayna soo lagama noqon in deegaanka Soomaalida lagu darin ka hor, waa in maaragtay Canfarta Etoobiya lagaga cabsiyo TPLF baan la heshiinaynaa. Sidiibuu maaragtay dowladdii Itoobiyana ee maaragtay xagga u janjeedhay Canfarta oo in celitaanka dhulkii laga noqdo oo afka markii lagaga dhawaaqay inay dib maaragtay loo hirgasho arrintaasi, Mustafe loogu madaxa lagaga joogsaday oo faragelin adag maaragtay lagu hayaa, faragelintaas oo ah maaragtay inuu tallaabo dhulkaasi uu bixin uu u halgamin ayaa lagu joojiyey.
Ma aaminsan tahay in madaxweyne Mustafa oo dadkan uu kadarta ka saari karo, dhulkaana uu soo celin karo? Qorshe ma aaminsan tahay?
Walaal, waxa weeyaan Mustafe runtii markaan dib u Mustafe waa nin aad u bisil, miisaankiisa siyaasadeedna aad u dheeli tiran yahay, fahamsanna maad aragtay saxadan siyaasadeed ee Etoobiya ka jirto, qaabka ay u socotay iyo qaabka nin fahamsan weeyaan. Wuxuu yimid Mustafe deegaankan oo burbursan oo hal maaragtay institution oo ka shaqayn buu u yimid. Institutionadii buu dhisay, wuxuu dhisay dowlad layska wada dhex arkayo oo ummadda Soomaaliyeed oo qabaayisha Soomaaliyeed oo dhan maaragtay ay ka dhex muuqdaan ayuu dhisay. Halkaas salka markuu dhigtay kadib waxaa imid colaado badan baa maaragtay lagu furay oo anagii ogeen ilaa xitaa maaragtay kudeetaa lagu sameeyey Mustafe. Protocolkiisii iyo nabadgelyadii, hay-addii nabadgelyada oo maaragtay israacsan baa maaragtay xitaa in afgembi lagu qaado gaadhay. Waxaa la jirta maaragtay niman madaxweyneyaal, nin Cabdiwahaab la yidhaaho oo reer Cabdillah iyo ku kalo Doctor Cabdifataax Maxamed la yidhaaho madaxweyne ku-xigeenka aan jir, rag caynkaasoo wada madaxweyneyaala la diyaariyay Addis Ababa jooga oo mar walba caqabad lagaga dhiga oo lagaga cabsiiya. Mustafe waa nin madaxweyne maaragtay runtii wakti adag la kulmay madaxtinimada. Waa nin run ahaantii karti siyaasadeed iyo aqoon siyaasadeed oo maaragtay ummadda Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne Mustafa qaatay siyaasad yara ugu yaraan inaan haddeed markii uu awooddaasi inuu qaadi karayn uu ogaaday, wuxuu qaatay siyaasad yara ugu yaraan kur miiskii wadahadalka waan fadhinaa, ugu yaraan dadkaygu inay waxbarasho bartaan. Kol haddaan awoodi karayn inaan awoodda, ugu yaraan dadkaygu iskoolo fiican loo dhiso, waxbarasho bartaan, ugu yaraan dadkaygu inay ka dhex muuqdaan federaalka, hay-adaha federaalka. Waa eyar eyar arrimahaasuu maaragtay Mustafa qaatay.
Waxaa la ogsoon yahay annaga ku guda jirna barnaamijkan xaaladda galbeedka gobolka City iyo xasuuqi Garbaciise. Waxaa hadda waxaad tiri kadartu ka saari karaa shacabkii waa lasoo barakiciyey, xeryo fara badan bay ku sugan yihiin oo galbeedka ku yaala. Shacabkii halkaa ku sugnaa laga soo barakiciyey, meelihii ay magaalooyinka u ahaa waa laga qabsaday. Dhibaatooyin fara badan baa yimid oo qax iyo gaajo ka mid tahay. Ma aaminsan tahay in dhulkaasi, adu ma aaminsan tahay in deegaanka Soomaalidu ay ka go'an tahay si dhulkaasi loo difaaco?
Dhinac markaan ka eegno, Canfartu waa dad Ciisuhu lix waxay leeyihiin reer, shan reer maaragtay Canfartay ku jirtaa oo way canfaroobeen. Marka dadkan waa dad walaalaheena oon isdhexgalnay oon wada dhalanay. Waxaa jira reero Canfara, Weecima iyo maaragtay Xaysamaal qoladan la yidhaahdo, waa qolada ugu sakaysa ee maaragtay degan, maxaan ku yidhahdaa, Garbaciisa xuduudana la degan. Waa ninka madaxweynaha iminka Awal Arba reerkiisa Xaysamaashu. Labadaa reer ee degan siiba maaragtay laba qool reer oodo maaragtay waaweyn baa maaragtay jirta oo maaragtay Garbaciisa ilaa Cundhufo iyo dhulkaa ya Cadaya Mare baa la yidhaha, Cadaya Mare oo iyo maaragtay Casahimara. Labada reer waa labada reer sida maaragtay Ciise iyo Samaroon, Cisaaq iyo Ogaadeen Soomaalidu u kale leeyihiin oo kale ayay yihiin. Marka dadkaasi waa dad Ciiso ah.
Ciise iyo iyagu walaal bay yihiin. Ilaa Jabuuti baan wada deganay, dad aan wada deganaan karo, nabadgelyo lagu soo dabaali karo ayaa nahay. Bulshadu dhexdoodu inay maaragtay nabadgelyada maaragtay iyaguna diyaar bay u yihiin, ummadda Soomaaliyeedna maaragtay dad walaalo ay u arkaan, laakiin faragelinta ayaa maaragtay xumeynaysa. Marka annagu haddaan deegaamaha helno oo maaragtay laynoo deegaameeyo, taasi maaragtay waa mid aad maaragtay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadaana way imanaysaa nabadgelyadu, dad walaal maadaama nahay.
Ugu dambayn, halkuu imaka waxaa la ogsoon yahay in ogaaska iyo odayaal salaadiina ay soo mareen galbeedka gobolka City, ay soo arkeen dhibaatadii xalka jira. Marka bal dhaqankeenu baryahan dambe ma kaalin intee leeg buu ka qaadanayaa si dadkaasi loo difaaco?
Runtii horta dhaqankaygu annagu markaan dib iskugu noqono, reer ogaas waxa weeyaan reer ogaas, reerka inaan la ixtiraamo ay ahayd horta caadi ahaanba, maadaama reer ogaas in ixtiraamka khariirat al ogaasiya baa la yidhaha, ilaa mille ilaa cadaygaa bay degan yihiin, ilaa 119-ka ogaasba reeraha ay ka soo baxeen, inaan anagu Ciise ahaan aan maaragtay mudnaantoodii halkooga siino waa mid laynooga baahan yahay oo maaragtay inaan siinana ay tahayba. Kadib waxa astaan noo ah maanta waa ogaaska haddaan Ciise ahaan aan orano. Laba, dhaawac weyn baa gaaray dhaqanka iyagii oo maaragtay Haile Selassie dhaqankaa noo dhaawacaa noogu bilaabay oo guddidii iyo gandihiiba baabiyey, dajaazmaaj iyo qanyaazmaaj iyo barambaraas iyo sheekacinkaas oo bixiyey. Marka dhaawaca inaan ka soo kabano ummadda horta Ciisuhu oo maaragtay iyagu dhexdooda calool xaadhaan ay saxaan, reer ogaas iyo reerka uu ka dhashay maaragtay wardiiqa dhammaan inaan mudnaantoodii iyo kaalintoodii siino reer boqor inay yihiin, taasi waa lagama maarmaan. Kadib xeerka iyagana waa unwritten constitution. Afartaa shay weeyaan: odaygii, gandihii, odayadii maaragtay 12-kii oday, ogaaska iyo xeerka, afartaa weeyaan. Laba imika ma hayno, laba keliya noo hadhay. Labada horta inaan maamuustooda siino waa mid waa muhiim. Labada noo hadhe maaragtay inaan maaragtay fadhiyada maaragtay ku asaasno oon gandihii iyo la doortana, taasi waa lagama maarmaan. Odayaal dhaqameedku marka kaalin buuxa oo maaragtay fi wanaagsan bay ka qaadan karaan, sababtoona waa dad aan isdalnay Canfartu, waa dad aan walaalnahay, waa dad maaragtay isgaranayno si fiican, ilaa Jabuuti aan nabadgelyo ku wada degannahay. Annagu dhexdeeda markaan aan dhaqankaygii dhisno, dadka walaalaheena maaragtay odayaashu way wada hadli karaan, dadkan si nabada iyo maaragtay dhulkooga loogu celin karaa si nabada, maaragtay sidii hore ayaa maaragtay wax maaragtay na soo dhexgali karo oo dhibaato na carqaladeyn karana ma jiri kara ila tahay anigu. Xalku waa sidaas baan ila tahay, mudane.
Aad baad umahadsan tahay. Suuqa Garbaciise oo fooda nagu soo hayo oo laga xusi doono 24-ka Julaay magaalada Shinile iyo guud ahaan degmooyinka gobolka City iyo ismaamulka Dirdhabe iyo dhammaan caalamka oo dhanba. Waraysigii ku saabsanaa walaalkay Xaamud Saalax Xaamud uu waraysigaasi iga siiyey dhinacaasi xasuuqa iyo sida u arko iyo maalinta xanuunka badneed waxay ku reebtay. Barnaamijkeenna intaas aynoo joogo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, walaal Saalax aad baan kugu mahad celinayaa. Waa ah wiil dhalinyaro oo firfircoon oo howlahan u jajaban, barnaamijkan igala qayb qaatay, dadkana u ifiyey xasuuqaasi iyo siduu u dhacay.